Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashirkeenii afraad ee barnaamijkeena Adson Plus WhatsApp Marketing App, oo ah software loogu talagalay marketingka, suuqgeynta iyo xayeysiimaha loo isticmaalo siyaabo kala duwan oo muhiim ahna aad u isticmaali karto. Waxaan soo qaadanay sida aad akoonkaada u set garaysan karto ama WhatsAppkaada ugu xiri karto, sida aad luqadda uga bedeli karto, sida aad group memberska aad ku jirto aad ula soo degi karto, sida linkiyo kala duwan ee WhatsApp aad uga raadin karto internetka. Ugu dambeyn waxaan qaadan doonaa casharkan labadan setup ama labadan tool ayaa israacin doonaa. Midkan oo ah si automatic ah inaad su'aalo ugu diyaariso iyo jawaabo, markaasna aad danahaada ka qabsato, kadib macaamiisha kula soo xiriireyso barnaamijkan ayaa si automatic ah ugu jawaabi doono oo su'aal walba ay qabaan isaga ayaa uga jawaabi doono. Qaabka loo sameeya ayaa isla eegi doonaa. Waxaa kaloo raacin doonaa sida contact listiga ama dadka listiga kugu jira ee kugu jira WhatsAppkaadana aad Excel ahaan ula soo degi lahayd. Labadaas qodob ayaa isla fiirin doonaa. Qodobkan koowaad ee auto responder bot ayaan ku horumarayaa, oo ah in aad su'aalo ku diyaariso, kadibna jawaabihii isaga si automatic ah uu macaamiisha ugu jawaabo. Tusaale ahaan waxaan leeyahay "Assalaamu calaykum." Qofka soo qoro waxaa u dirtaa "Wacalaykum salaam, soo dhawow. Maxaa qabataan?" Qofkii soo qoro, "Waxaan qabanaa adeegyada noocaas ah" oo u dir. Haddii idaa waxaa u diri kartaa muuqaalo ama sawiro ama cod ayaa u diri kartaa, wixii aad doontaa u diri kartaa. Marka waxaan leeyahay qaybtan ayaan bilaabayaa. Waxaan leeyahay start grabbing markaan diiwaan gelinayo. Kadib halkaas waxaan ku qorayaa waxa la yidhaahdo add rule. Rule u sameeya kuleeyahay. Horta sharci sameey. Sharcigaa sameynaysa muxuu yahay? Wuxuu ku leeyahay haddii userka waxaa waaye qofka kula soo xiriiraya ee macmiilka ah, haddii userka ama macmiilka uu soo qoro "Assalaamu calaykum", haddii uu soo qoro maxaa loogu jawaabayaa? Ereygaas keliya haddii uu soo qoro waxaa loogu jawaabayaa leedahay "Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam." Intaasa loogu jawaabaa. Ereygaas oo sax ah haddii sidaas uu usoo qoro, "Wacalaykum asalaam" ayaa loogu jawaabayaa. Laakiin haddii ereygaas iyo waxyaabo kale uu soo raaciyo, waxyaabo kale isagana loo raacin doonaa. Laakiin ereygaas keliya haddii uu soo qoro, "Wacalaykum asalaam" keliya ayaa loo raacin doonaa. Waa save gareynaynaa. Marka hadda waxaan save garaynay "Assalaamu calaykum" keliya. Exact macnaha waxaa waaye oo sax, ereygaas oo sax ah haddii uu soo qoro intaasaa loogu jawaabaa. Sharci kale ku daraynaa. Marka haddii uu soo qoro "Assalaamu calaykum walaal, maxaad qabataan?" haddii uu intaas soo qorana ama ereyadiisa ama qoraalka uu soo qorayo intaas ee laga dhex helo, haddii intaas laga dhex helana waxaa ugu jawaabaynaa leenahay "Wacalaykum assalaam walaal, soo dhawow, waxaan qabanaa adeegyo la xiriira tiknolojiyadda." Haddii ereyga macnaha "Wacalaykum asalaam, maxaa qabataan" uu soo qorana, waxaa loogu dirayaa intaasaa loo diraa. Waxaa kaloo awood u leedahay inaa halkaas add file inta tiraahdid, muuqaal ama faahfaahin kuu diyaarsaneed inaa inta kusoo dhufato aad halkaas soo gashato. Fariintaas ayaa si toos loo gaarsiin doonaa. Kadib markaad warkaada halkan ku diyaarsato, waxaa leedahay add, kadibna waxaa leedahay save. Marka hadda waxaan diyaarinay laba qodob oo ah haddii "Assalaamu calaykum" bis uu soo qoro, "Wacalaykum salaam" keliya loo qoraa. Haddii "Assalaamu calaykum walaal, maxaa qabataan" uu soo qorana, waxaa loo qori doonaa nahay "Waxaan qabanaa adeegyo la xiriira tiknolojiyadda." Aan fiirina marka. Start now ayaan leeyahay. WhatsAppka ayuu soo qoranaa. Marka teleefonkeyga caadiga ah ayaa waxaan uga soo qorayaa "Assalaamu calaykum" waan usoo qorayaa. Markaan usoo qoro kadib waxaan arkaynaa waxyaabaha uu iisoo diray arki doonaa insha Allah. "Assalaamu calaykum walaal, maxaa qabataan" ayaa usoo diray. Marka waxaan ka rabnaa si automatic ah inuu usoo diro "Wacalaykum salaam, waxaan qabanaa adeegyo la xiriira tiknolojiyadda" iyo waxyaabaha la midka ah. Su-aalahaas ayaan rabaa inuu iisoo diro. Marka su-aalahaas uu iisoo diro, micnaheedu waxay laha tahay in su-aalihii aan ku diyaarinay ee barnaamijkaas la xiriiray inuu si toosa u hirgeliyey oo si toosa u diiwaangeliyey. Waayahay, markaan u dirnay "Assalaamu calaykum walaal, maxaa qabataan?" wuxuu noo soo diray sida aan ku diyaarinayba "Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow, Waxaan qabanaa adeegyo la xiriira teknolojiyadda. Marka sidaas si lamida ayaa ugu diyaarin kartaa su-aalaha aad doonto in macaamiishaada looga jawaabo. Marka wuxuu aad u fududeynaa inaad danahaada kala qabsato, isagana si toos ah uu fariimaha uga jawaabo macaamiishaada. Marka waxaan rajeynayaa qodobkan waa qodob muhiim ah inaan isla fahnay. Marka haddii aan ku laabanno barnaamijkeenii WhatsApp, sidoo kale qaybtan log la yidhahdana wuxuu kugu sheegaa dadkii loogu jawaabay ee barnaamijyada ama su-aalahooda ay ku jireen jawaabahan. Qof walba oo loo jawaabayna halkan ayuu kuusoo gelin doonaa. Marka start ayaa tiri, hadhowdina stop ayaa iska leedahay. Qaybtan waxaan rajeynaya inaan isla fahnay oo ah autoresponder bot. Qaybtan ku xigta ayaa isla eegayana oo iyaduna iska fudud oo ku saabsan in contact listiga dadka kula soo xiriirayo lambaradooda, sorry, contact listiga waxaa waaye dadka kuugu diiwaan gashan WhatsAppkaada in lambaradooda aad Excel ahaan ku diyaarsan karto. Marka waxaan leeyahay grab now, waa iska fudud yahay kan. Kadib waxaan leeyahay click initiate. WhatsAppka ayuu soo qabsanaya. Mar walba click initiate ayaa leedahay si uu usoo qabsado. Hadda uu soo qabsaday. Kadib wuxuu ku leeyahay halkan grab all saved contact, lambarada kuu save garaysan oo dhan ayuu halkan kugu diiwaan gelinayaa. Marka wuxuu kaaga dhigayaa waxa la yidhaahdo Excel. Marka waxaan leeyahay grab, halkan oo kugu qora marka contact lists, list oo ku saabsan dadka kuu list garaysan. Marka sidiisa ayaan ku daysanaynaa, desktopka saaranaya, kadib save aan leeyahay. Marka hadda waxaan barnay sidoo kale in Excelka dadka kugu diiwaan gashan ee lambaradooda kuu save garaysan yihiin inuu halkan kugu diyaariyo, oo qof walba oo aa u baahan tahayna xilligaa doonto aad la soo degi karto. Qof walba wixii kugu qoran, kii adeer kugu qoran iyo kii saaxiib kugu qoran iyo kii abti kugu qoranna, halkaas ayaa ka heli doontaa. Marka qodobkan waxaa rajeynaya iyaduna inaan isla fahnay oo ah qodob muhiim ah oo ku saabsan sida marka aad rabto inaad diiwaangelisato. Marka guud ahaan qaybtan oo iyaduna ka saabsaneyd contact listiga ama sida aad dadka ku save garaysan lambaradooda Excel ahaan ugu save garaysan lahaydna, waxaa rajeynaya iyaduna inaan isla fahnay. Marka casharkan oo ku saabsanaa sida autoresponder bot oo u shaqeeyo iyo sida contact listigaada aad u save garaysan karto, halkaas ayaa rabaa inaan kusoo koobo. Insha Allah casharada dib u muraajacay, wixii aad fahmi weysana qolooyinka customer carada ayaa kaa caawin doona xilli walba oo aad cabasho muujiso ama xilli walba oo aad u baahato in lagaa caawiyo. Aada u mahadsan tahay. Haddii aad barnaamijka danaynayso, nala soo xiriir. Asalaamu calaykum.